Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. In aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego, arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan.
Sambaloolshe loo dhiibay, dad tiro badan oon anigu ka mid ahay ayaa ka naxay, waxayna uga naxeen laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahay Cabdullaahi Sambaloolshe raggii Qalbi Dhagax, Cabdikariim Qalbi Dhagax raggii dhiibay oo kamid ahay oo Etoobiya u dhiibay, kullina ay Etoobiya wada aaday. Somalilandna hor u aaday, Puntlandna shalay heshiis la saxiixatay, Koonfur Galbeed iyo kuwo badan oo kalena heshiis ay la saxiixan doonaan. Halkaas ayay ku kala dhaqaaqday. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii, maantana taariikhduna ay tahay bishii afaraad 4-teedii oo ay maalin Khamiisa tahay, bisha Ramadaanna ay tahay 25. Insha Allah halkan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan ka soo jeediyo dardaarankii iyo udigiddii aan Soomaaliya udigi jiray iyo qayladhaantii inaan maanta halkan ka soo jeediyo, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed. Maanta saddex qodob weeye arrimaha aan raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa arrinta koowaad oon ku hormara, Mahad Maxamed Salaad wuxuu baneeyey kursigii hay-adda NISA agaasimaha uu ka ahay 2 sano. Waxaa lasoo magacaabay, sida laleeyahay, Sambaloolshe, Cabdullaahi Sambaloolshe, oo dowladda hadda federaalka meesha ka jirta xildhibaan ka ahaay. Arrintaas u dhiibidda Sambaloolshe loo dhiibay, dad tiro badan oon anigu kamid ahay ayaa ka naxay, waxayna uga naxeen laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahay Cabdullaahi Sambaloolshe raggii Qalbi Dhagax, Cabdikariim Qalbi Dhagax raggii dhiibay oo kamid ahay oo Etoobiya u dhiibay. Waa nimaan wax wadaniyada shaqo ku lahayn. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iga markhaatiya, kooxdii dhiibtay ayuu kamid ahay. Ta labaad, saacaddow hadlaaba wuxuu leeyahay halkaan Hawiyaale, halkaan Hawiyaale, yaa halkaan Hawiyaale, halkaan Hawiyaa iskale, Hawiyaa dowladda leh, Hawiyaa Xamar leh, Hawiyaa adkaaday. Wax aan ahayn ku hadli umaa. Hay-adda nabad sugidda ninka loo dhiibaa waa inuu noqdaa nin si Soomaalinimo u hadli kara, oo ila waa hay-addu, waa hay-addii Soomaaliyeed. Laakiin qof saacadda u hadlaaba qabiilka hadlaa, inkastoo midka ugu weyn oo hadda meesha joogaaba Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiiliista yahay, haddana asagu wou qarqarsadaa. Xasan qabiilka wou qarsadaa, laakiin qalbiguu ku haystaa iyo camalfalkeeda wixii uu ku samaynayo. Laakiin Cabdullaahi Sambaloolshe waa khiyaar usoo bandhigaa: heer hebelaan nahay, heer hebelaa meeshaan leh, heer hebel cidaan hayn wax ma noqon karto. Waxaan haynba kama hadlo. Ninka noocaasa in nabad sugidii ay u dhiibaan Soomaaliya, wixii ka yimaada yaan waxba layga siinin. Berri wixii ka yimaad aniga yaan waxba layga siin. Qodobkaan markaan ka gudbo, labadii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka hadlayay aniga iyo dad tiro badanba Soomaaliya inay kala tagtay oo dhabarka isxijiday. Markhaati waxaa la yidhi cudur marag maragkiisu waa matagaa la yidhi. Qofku markuu matago wuu jiran. Soomaaliya caalamka iga markhaatiya maanta inay Soomaaliya kala tagtay oo qof qof la socda la arag, kullina ay Etoobiya wada aaday.
Somalilandna hor u aaday, Puntlandna shalay heshiis la saxiixatay, Koonfur Galbeed iyo kuwo badan oo kalena heshiis ay la saxiixan doonaan. Halkaas ayay ku kala dhaqaaqday. Labadii sanana waxaan ka hadlayay, war ha laga gaaro, war ha laga gaaro, war goday ku dhacday, war dariiqa ay ku socota ha laga daayo, war dariiqa ay ku socota ha laga daayo, war goday ku dhacday, war shirdiba heshiisiina ha la qabto, war ha la isku jiido, war ha la walaaleeyo. Yaa lahaa lay dheg dheg jalaq looma siin. Dheg jalaq looma siin. Maanta ayaa qof kasta ii markhaati kacday inay Soomaaliya god ku dhacday, oy fashilantay, oy kala tagtay. Qodobka saddexaad oon geli doona waxa weeye, Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadowganagii ayaa qoslay, cadowganagiyaa farxay, cadowganagii baa qoslay, cadowganagiyaa farxay. Maanta maalin nooga murugo badan sooma aanaan marin taariikhda intaan ku noolay, waayo Soomaaliya oo saatan u kala tagtay weligeed lama arag, lamana maqal. Ninkii madaxweynaha dalka looga dhigay wuu iska dabashaadaya ah, diyaaraddan ku haad, tu kale ku haad, ti kale ku bood, ti kale ku orod, tu kale ka deg, dowladdan u tag, dowladdan waxaasaan rabaa isiiya dhaha. Wax aan ahayn lagama haayo. Soomaaliyay, waxaad sugaydiin ma jiraan. War Soomaaliyay, waxaad sugaydiin ma jiraan. War Soomaaliyay, Soomaaliya waa tagtay, goday ku dhacday. War waxa ka haray ha la caymiyo, war fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya ha la badbaadiyo. Culimo owdiinka, war fadhiga ka kaca. War waa Ramadaana, Ilaahay barya in Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo. War culimo owdiinka, fadhiga ka kaca. War Soomaaliya in Ilaahay badbaadiyo ka kaca fadhiga. War culimo owdiinka ka kaca. War odayaasha dhaqanka ka kaca. War siyaasiyiinta ka kaca. War nimanka xisbiyada ka kaca. War maamul goboleedyada way tageen. War bulshada rayadka iyo sharci yaqaanada ka kaca. Wax allo wixii maalin la saxiixay oo lalahay waxaa loo saxiixa dastuur, wax ka jiraan ma jiraan. Dastuurkaas cudow matela, kuwa ansixiyana nama matelaan, kan soo qorana nama matelo, kan yiri hala ii ansixiyana nama matelo. Wax shaqaana kuma lihin dastuurkaas. Dastuurkaas kuwa ansixiyey nama matelaan, kuwii soo qorayna nama matelaan. Midkii yidhi hala ii ansixiyo, inta dastuurkii kala faarfaaray oo kala fareeyey, intaanaan rabaa intaan ii ansixiyo yidhina nama matelo. Wax naga quseeyaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, war meesha ka kaca. War wallaahi yaan ku dhaartay oo bilaahi yaan ku dhaartay oo Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, maanta waa soomanahay, haddaadnaad qabyaaladda iyo baktiga ka tegin, eednaad gacnaha isqabsan, ee aadnaad maanta dalkiina u dagaalamin oodnaad badbaadin, ee aadnaad kuwa meesha hadda jooga ka eriyin, waxaa dhici doonta in Soomaaliya lala wareego oo la qaato, oo markaas qof la dilo iyo qof la xirto iyo qof la dhacna la ka dhigo ayaa soo socota. Maanta haddaadnaad Soomaaliya fadhiga ka kicin. Maanta dardaarankii ugu weynaay oona weligay dardaarmin ayaan dardaarmay. 2 sana soo dagaalamayey, waxaan ka hadlayana rumay noqdeen. Waxaa la yidhi, adigu run sheeg, ha lagu markhaati kace. Maanta Soomaaliya oo dhan waa in markhaati kacaysa. Labadii sanoon hadlaayey, waxaan ka hadlayay inay sax noqdeen. Waxaan mar kasta ka hadlaana qabiilna kama hadla, qabyaaladna kama hadlo, Soomaalinimaan mar kasta u hadlaa. Waxaana uga hadlayaa oo Ilaahaygu og yahay inaana Soomaali kala jeclayn.
Mana jirto cid maanta aan gaar u matela iyo cid gaar aan u raacsanahay ma jirto. Waxaan maanta rabaa, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya inay fadhiga ka kacdo, dalkan la badbaadiyo sidii dalkan godka ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud aad og tihiin inuu dagaal galay oo ku fashilmay. Waxaad og tihiin 2 sano inuu Jabuuti fadhiyey, qodobka oo 2 sano uu Jabuuti fadhiyey. Labadii sano markuu Jabuuti fadhiyana, markii dambe ay dhashay in la saxiixo Etoobiya, loo saxiixo badii Puntlandta tagtay. Isaga Xasana ayaa eriyey, shaksiyan isagaa eriyey inay Puntland tagto, isagaa ka mas-uula. Dhulkii Xamar oo dhan ayaa la xaraastay, hal boos kama dhaqno, asaga iyo kooxdiisaa xaraashatay. Dastuurka maanta oo ansixiyey hal qofa oo kala tashaday, hadday bulsho raya tahay, hadday ay tahay nimanka oo sharci yaqaanada, raggi danayaasha siyaasadda oo tartamayaasha oo intaasoo mar soo tartamo, intaasoo madaxweyne soo noqday, hadday tahay kuwa xisbiyada leh, aqoon-yahanka, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka ah, maamul goboleedyada, cid oo kala tashada ma jirto. Asaga ayaa iska saxiixday, asagaana qortay. Xaaladda Soomaaliya god weynay ku dhacday. War Soomaaliyay, inta Ramadaanka ka dhiman, qof kasta oo Soomaaliya oo kilibkaasu soo gaaro, war Ilaahay barya, war Ilaahay barya, war Ilaahay barya in Ilaahay Soomaaliya hogaamiya cadaalad usoo diro oo dalkan badbaadiya oo dalkan godka ku dhacay hogaamiye soo celiya, Ilaahay inuu u soo diro. War meesha ka kaca, war Ilaahay barya, war dhabarkaad isu jeedideene, war qalbigiina isu fura, war meesha ka kaca. War sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, 2 sanana Soomaali usoo qayla dhaaminayay, ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso. 40 sano ayaanan hal maalin qabiilna taageerin, qofna taageerin, waayo waxaan taageeraa ma jiraan. Nin xil iyo xoolo raadinaya oo xilkii xoolihii isku darsaday oo qabyaalad jeebka ku rita oo hala soo dilay, hala soo dhacale, aniga ninka noocaasa ma taageeri karo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.